Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta kormeer indhaindhera ku soo maray mashaariicyaha kala duwan ee ka socda magaalada Caynaba, sida garoonka weyne magaalada Caynaba oo xukuumadda Somaliland gacanta ku hayso, iyo xaalada birmadka ciidamada gobolada bariga Somaliland, iyo cagaari degmadaada, iyo dhaanbiyood aad u ballaaran oo ku yaala duleedka magaalada Caynaba. Markii kormeerkaasi soo dhammaaday, waxaa uga warbixiyey Cabdilaahi Maxamed Ducaal oo isagu ah kagu haya gacanta cagaari degmadaada, iyo Axmed Jaamac Cileyo oo ah isaguna dhallinyarada aqoonyahaninta gobolka Saraar, ahna dhallinyarada gacanta ku haya dhaambiyoodka magaalada Caynaba, iyo isuduwaha dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad oo isaguna uga warbixiyey halka uu marayo garoonka magaalada Caynaba, iyo isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saraar.
Weeyaan maaha barlamaad, waa 10kii geedii u horreeyey. Plan 1 iyo plan 2 iyo plan 3 ayuu leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan magaalada oo dhan aanu ka wada dhigno cagaar oo aanu shaaracyadii usoo gudubno iyo muxuu ahaayey meelihii kale ee iskuuladii hadday tahay iyo hadday tahay meelihii kale ee la wada leeyahay ee danta guud, in dhammaantood sidaasoo kale aan ka dhigno. Tan waxaa nagu dhalisay markii aanu aragnay in magaaladu gebi ahaanba dhirtu ay ku yar tahay, maaragtay, oo aanay jirin wax inta badan dhir fara badan oo magaalada ku taala, dhirtuna ay tahay nolosha koowaad ee bini'aadamka.
Anigoo ku hadlaya afkii guddida dhaamka waday, waxaan barasaabka cusub gobolka Saraar kusoo dhaweyneynaa, islamarkaana uga mahad celinaynaa kormeerka iyo ukuurgalka xaaladda dhaamka uu noogu yimi. Xaaladda dhaamka haddaan kaaga warbixiyo, dhaamku wuxuu ka kooban yahay cabir ahaan 50 lagu dhintay 52 mitir oo hoosa. Dhaamkan waxaa iska kaashaday dhalinyarada gobolka Saraar gudo iyo dibadba, kaloo iyadana gacan siinaysa dowladda hoose oo cagafta bixisay. Dhaamkan waxaan ugu talagalnay muddo 2 bilooda in magaaladu ay ka cabto. Dhaamkan mar horan saan sheegay, mar labaadna aan ku celinayo, waxaa leh bulshada Caynabo oo dhan baa leh.
Kormeerkan saaka guddoomiyuhu uu ku marayey goobaha, maxaa dhahdaye, ay hawlo ka socdaan ama sida ceelkii weynaa taariikhka Caynabo kale, dhaamka biyaha oo kale oo isaga hawshiisa socotay. Aad iyo aad waxaan kugu soo dhaweynaa kormeerkaaga iyo hawsha aad maanta u tafaxaydatay inaad ogaato. Hore markii wasiirka waan gaadhsiinay xaaladan, wasiirka wuxuu sidaa guddoomiye adigu ka dhawaajisay 100% in laga dhigaabaa fiican. Balastigana waanu hordhignay, taangiga waanu hordhignay, intaba uu nooga ballan qaaday wasiirku insha Allah bismillahi kariim uu qaban doono. Haddana waan rajeynayaa insha Allah roolka wasaaraddu waanan dhamayna insha Allah.
Farxad loo ah waxay u indhihiisa ku soo arko mashaariicdii dhalinyarada gacanta ku haysay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisu ay ka fulinaysa magaalada Caynaba. Ugu horreyn garoonka weynaa kubadda cagta oo socda, shirkadii iyo arrimihii shirkadda dhisaysay wadoo soo wada maray, guddoomiyahiisa kusoo arkay. Waxa kaloo farxad loo iyadana inuu soo kormeeray mashaariicda iskaa wax u qabsay isxilqaanka ay ku wadaan dhalinyarada gobolka Saraar, oo ka mid yahay dhaamka dhulka dul taagannahay, oo ka mid yahay barnaamijka cagaara degmadaada oo aanu soo kormeeray gudoomiyuhu. Kormeerka guddoomiyaha inuu lagu sii howlihii la wada lasii dardargeliyo.
Dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac.
Kormeerkan wuxuu daaran yahay hirgelinta howlaha iyo mashaariicda ka socota gobolka, haddii ay wado dhalinyarada isxilqaanto iyo haddii ay tahay xukuumadda, inaan maanta kormeer ku soo oo ay ka mid ahaayeen runtii halkii qaybta booliiska iyo inaan soo kormeeray iyo xaruntii birmadka aan soo maray, magaaladu ka cabaysay xoolo inay ka isagana aan soo kormeeray, soo kormeeray garoonkii kubadda cagta oo injineerkii dhisayey iyo hawshii runtii la waday bixin dhamaystirana horta looga siiyey. Waxaan kaloo soo marnay iyadana dhalinyarada isxilqaan ee cagaarinta magaalada runtii qayb libaax la ka qaadanayo horumarinta iyo in dhalinyaradu ay iyagu ay horseedo in wax la qaban karo. Waxaan imika dhex joognaa mashruucii ugu ballaaran oo ay runtii dhalinyarada gobolku ay runtii isu xilqaantay in ay dhaamka iyadu bilowdo. Dhaamkan waxaa loogu talagalay in bulshada Caynaba ay ka cabto, sidaan sheegay, 50 iyo 50 mitir, hoostana laba uu ahaado. Markii aanu wasaarad ahaan runtii wasiirka u xidhay.
Khadar Cabdiraxmaan Qadarilaac, Sahan TV, Caynaba.